Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ka hor yimid go-aanada dhowaan ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka, waxaana uu soo dhoweeyey doorashooyinka Puntland jadwalka lasoo saaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay xaafadda Rugsan oo laga hirgeliyey xaafadda Masalaha, islamarkaana ay hirgelisay shirkadda Cabsan Group. Guddiga dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala dhex dhigtay beelihii dagaalamay, dhowaana guddiga ay bilaabi doonaan shiriirka dib u heshiisiinta beelahaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan aan idii akhriyo. Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee dalka Belgian, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka Midowda Yurub iyo wadamada soo koraya, ayaa la kulmay madaxweynaha Midowda Yurub Charles Michel, isagoona ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inay ku guuleysato dowladda iyo iskaashiga Midowda Yurub iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, geedi socodka dowlad dhiska, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilihii lasoo dhaafay saldhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa tan iyo markii dib loo doortay hogaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah ay Al-Shabaab kula dagaalamayeen degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa soo dhoweeyey jadwalka doorashada Puntland, waxaana dhinaca kale oo ka hor yimid islamarkaana uu si adag u weeraray go-aanakii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaana uu maanta Siciid Deni uu si rasmi ah u furay kala fadhiga 53aad ee ah fadhiga u dambeeya golaha wakiilada ee Puntland. Wariyaheena Xasan Jeylaani Haykal ayaa Garowe warka inooga soo diray.
Kalfadhigii 53aad kulankiisii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxaa si toosa u daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kalfadhiga ayaa socon doona muddo 45 maalmood ah, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay haystaan xasaanada muddadaasi, iyadoo ay sheegeen in ay ka doodi doonaan qodobo dhowr ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, maadaama sida ay xukuumaddu ay sheegtay muddada u harsan lagu soo dooran doono baarlamaanka Puntland 2024 doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Inkastoo mucaaradku ay tallaabadaasi kasoo horjeesteen ayna sheegeen in damaca xukuumadda uu yahay muddo kororsi, aysanna suurtagal noqonayn in doorasho lagu qabto muddada labada bilood ah ee dowladda u harsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horreyntii jeediyey khudbadda ajandaha kalfadhiga.
Sanad miisaaniyadeedkii 2022-ka, wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, wax ka beddelka xeerka bangiga dowladda Puntland, xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, Wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland iyo dhammaan xeerarka aan kor ku soo xusnay waxay lafdhabar u ahaayeen hannaanka taabagelinta iyo habsami u socodka maamulka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in bulshada lagu celiyo talada ayna toos u soo doortaan golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland, waxaana uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo uga hadlayo arrimaha doorashooyinka Puntland, khilaafka ka taagan xaaladda doorashada, dhismaha maamulka Khaatumo, Somaliland iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka.
Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaab dhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo.
Haddaba markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa Universal TV waxay la hadashay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Universal TV horta waa idin salaamaya marka hore. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Kuluc. Maanta waxaa furmay kalfadhigii 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Runtii wuxuu ku furmay si huduu'a iyo amni iyo nabadgelyo. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd oo laga hadlay waa amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo kalfadhi shaqooyin badan lagu qabto.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaragga ka jaray xaafadda Rugsan oo shirkadda Capson Group ay ka hirgelisay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray xaafad cusub oo dhismayaasheedu casri yihiin oo ay shirkadda Telesom ka hirgelisay deegaanka Masallaha ee caasimadda Hargeysa, loona bixiyey Rugsan. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay guryahani cusub ee xaafadda Rugsan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda shirkadda Telesom ee dhismayaasha ka hirgelisay, siyaasiyiin, ganacsato, haldoor kale ayaa lagu bogaadiyey maalgelinta ballaadhan ee ay shirkaddu ku samaysay dalka iyo kaalinta ay ka qaadatay kor u qaadidda bilicda dhismayaasha ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Madax kala duwan oo ka socotay waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shirkadda Telesom Group oo munaasabadda ka hadashay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dhismayaasha cusub ee xaafadda Rugsan, waxaanay tilmaameen in shirkadda ahaan dadaal badangeliyeen sidii ay caasimadda Hargeysa uga hirgelin lahaayeen dhismayaal casriya oo la jaanqaada kuwa caalamka laga dhiso, soona jiidan kara qurbajoogga dalka u dhalatay ee danaynaya guryo bilicle.
Mashruucani wuxuu ka bilaabmay design, riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa 7 qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri oo ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mida ina soo jiidana waxaa ka mid a in aanu ku qalabaynay Qalabkii ugu dambeeyey.
Mudan madaxweyne, ma maqashay geela galbeedku barigu galbeedku bariga kama geel yara cid u haystuu waayey. Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la idhaahdo. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intanoo keliya oo isku taallaa. Waxa kaloo uu maalgelinta Daarasalaam Bank bixiya yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino, hadday yahay dukaan yar haysto, hadduu macrad weyn haysto, hadduu exporter yahay, hadduu importer yahayba, tafaasiisheeda meesheedaynu ku kala qaadan doonaa.
Madaxweyne, hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel deganoo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Mustafa Cali Bile, ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay maalgelinta ballaaran ee xaafadan ka samaysay, waxaana uu kula dardaarmay inay dadaalkooda dhinaca maalgelineed sii labanlaabaan.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed, marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna munaasabadda xadhigka jarista ka hadlay ayaa ugu horreyn bogaadiyey tallaabada shirkadda Telesom Group ku maalgashanayso dalka, isagoo u soo jeediyey inay qorshahooda ku darsadaan sidii loo dhisi lahaa dhismayaal jaban oo ay dadku danyarta ah degaan. Waxaanu yidhi madaxweynuhu:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa magaca Telesom leysan in la siiyo loo daydayayana inaan maanta ka soo qayb galo iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayana inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waan ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambalyanayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waan hambalyanayna oo waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badkiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaad qurbajoog idinka iibiseen, kuwii qurqurjooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasu noo kicinayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa warkaa inooga soo diray. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo kala dhex dhigtay beelahaasi, dhowaana guddigu uu bilaabi doono shiriirka dib u heshiisiinta ee beelahaasi. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Qaar ka mida guddiga dib u heshiisiinta dagaaladii ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha guddiga ayaa u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay qaboojinta dagaalkii dhacay iyo dowladda dhexe oo ay tilmaameen in ay kaalin wanaagsan ka qaadatay. Nabadoon Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow iyo Nabadoon Cali Bood ayaa ka hadlay dagaalada ay ugu jiraan nabadaynta beelaha dagaalamay.
Waxaan maanta mahadcelin iyo wanaag oo dhan u sugnaatay. Waxaan dalbi jirnay in lagu xoojiyo duqowda iyo duubabka iyo madaxweynayaasha Shaqadii ay ka qabteen, juhdigay geliyeen, waxaa maanta lagu xoojiyey dowladdii dhexe ayaa ciidan insha Allahu xasili doona deegaanadaas u dirtay. Annaga duqowdii dhaqanka haddaan nahay ama xeerbeegtadiina waxaan tegaynaa insha Allahu saacadaha soo socda ayaan gaari doonaa Burka Dirimeed iyo Burdheere.
Annagu waxay xaaje ahayd waa qabannay, tuuryadii loogu diri lahaa ayaa dhinneed. Hadda Ilaahay idankiis ay timid. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii uu istaagay, dadkaas walaalaha ah oo ahalka ah oo isdilaaya, dadka uu istaagay, hadday cuqaal yihiin, hadday akhyaar yihiin, hadday duubab yihiin, hadday dowlad yihiin. Dowladda dhexe waxaan uga mahad celinaynaa. Waxyaalahaan u baahnayn oo ahay amni in la helo, xasili in la helo, dadka in la yidhaaho waryaa waa gardaran tahay, intaasaan u baahnayn. Annagu xaajaan la ekaynay, xoog ma haynin. Marka maadaama ay hadda meel fiican ay marayso, waa la yskugu tegayaa, haddou ciro tahay, hadday culummo tahay, hadday duqow tahay, hadday duubab tahay, hadday ciidan tahay, waa la iskugu tegaya.
Ugu dambayntii, nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, ayaa rajo ka muujiyey dib u heshiisiin dhab ah oo lagu soo dabaalo reeraha ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan ummadda samajeclaha oo ahalka oo walaalaha oo arrimahaasu ay dhibeen inaan u sheegno inay meel fiican wax noo marayaan. Saakay Burka Dirimeed waxaa gaaray ciidamo xoog leh oo u idman inay haddii Alla ku ronya wax ka qabtaan waxa mahaas ka dhacaa. Waxa mahaas ka dhacaa ma dirsana, ma diriirsana, qabiilku ma diriirsana, waa dad walaalo ah. Odayaashoodu waa isla jiraan, culimmadoodu waa isla jiraan, caaqileyntoodu waa isla jiraan, siyaasaddoodu waa isla jiraan. Waxaa diriirsan walax aanaan garanayn waxa ay yihiin, waana laga daba tegaa oo haddaa dhul runteedii la isugu tegi doonaa. Marka ciidamadaasi meeshay gaareen shaqadooda inay qabsadaanna waa u idman yihiin. Duqowdii guddiga ahaydna qaarna waa ka horreeyaa, qaarna boorsada u xirxiran oo hadday baxayaan. Duubabkii iyo madaxweynayaashana way imaanayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo ducaynaysay oo diinka akhrinaysay oo hadalka soo diraysay oo layf u imaahayso lugaheeda keenaysay oo dhibsanaysay dhibaatadaas maha ka dhacday dhibsanaysay, waa mahadsantihiin. Waxaad qabateen waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, adduunyadana wanaag iyo sharaf ku jooga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka hay-adeynta qaab howleedka midaysan ee kormeerka iyo qiimeynta heer federaal. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaa inoo haya.
Shirkan oo ku saabsan hay'adeynta qaab howleedka midaysan ee kormeerka iyo qiimeynta ee heer federaal ayay maanta Muqdisho ku qabatay Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay kulankan mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha dowladda qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ahna guddoomiyaha guddiga farsamo ee kormeerka iyo qiimeynta, Maxamuud Saciid Nuur.
Annagoo marka siyaasadda qiimeynta iyo kormeerka qaranka fulinayna, waxaan shir u qabanay maamul goboleedyadii dalka oo dhan, dowladdii federaalka ah, gobolkii Banaadir, si gaar ah wasaaradaha qorsheynta, si gaara waaxaha amaaniga. Shirkaas waxaa lagu falanqeeyey oo ka dhashay in lagu dhiso guddiga farsamo ee qiimeynta iyo kormeerka qaranka oo ka kooban dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta waaxdeeda amaaniga u matalayso, dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan oo amaaniga iyo gobolka Banaadir maamul ahaan. Marka waxaa inoo dhisan maanta guddi guud oo ahaa guddiga ugu sarreeya sida ku qoran siyaasadda qiimeynta iyo kormeerka qaranka, oo ah guddiga farsamo ee qiimeynta iyo kormeerka qaranka, oo institutionskaas ama hay'adahaas qeybaheeda kala duwan ee ka kooban heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Si gaara dowlad federaal ahaan waxaan dhisnay guddiyo hoosaadyo farsamo oo qiimeynta iyo kormeerka Oo tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Waxaan dhisnay guddi hoosaadka M&E-ga oo si gaara siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maanta marka heer ahaan waxaa inoo dhisan, mudane wasiir, agaasimayaal guud halkan jooga, afartaa guddi xubnihii xubno ka kooban oo ay ku midaysan yihiin institutionska kala duwan ee dowladda. Waxaad ka warqabtaan dunida dowlad kasta oo jirta ma samayn karto horumar iyo kabactoona haddii aysan jirin, haddii aysan si joogtaa u cabirayn hadda meesha la marayo, guulaha iyo, maxaa la yidhahdaa, guuldarrooyinka. Sanadkan marka Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno warbixin dhammaystiran, agaasimaha guud baa ka hadli doona, oo ah qorshaha maxaan ka gaarnay qorshaha horumarinta qaranka, xaggee baan ka maraynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Shire, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ahmiyad siinayso islamarkaana ay horumarinayso howlaha horyaalla.
Sida maanta muuqata, waxaad in badan ka hadli doontaan ajendooyin halkan ku jiro aad aan rabno innagan inaan uga guul gaarno, taasoo ay ku mid tahay sida laysu waafajin lahaa qorshaha qaran ee sagaalaad ee hadda gabagabada ah oo aan dhammaynay qiimeyntiisii dhexe, midterm review-ga, iyo sidii loogu dabaqi lahaa howlahan ku taxalluqa deeqaha, howlaha ku taxalluqa aid architecture, waxyaabaha ku taxalluqa oo hadda sidii agaasimuhu ka dhawaajiyaba ay leeyihiin pilaro shan ah. Shantaa pillar howlihii ka socda, ama inclusive politicska ama securityga ama social developmentiga, pillarada ayoo dhan waxay u baahan yihiin dabagal, la socosho iyo meeshay mar walba ay xaaladoodu marayso. Waxaad ka warhaysaan dabcan in mashruucda oo dhan socda lagu jaangooyo meel yidhaha Somali Joint Fund. Haddadan xilligan lagu jaangooyo mashaariic badan baa jirta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah u furay shirka, Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa sheegay in hawshan ay tahay howl qaran islamarkaana laga doonayo in laga dhabeeyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaana loo baahan yahay waxa la qabanayo dalka iyo dadka meelaha ugu muhiimsan oo qorsheyn hadday jirto, waxay qorshe wax la qorsheeyey waxaa ka muhiimsan wixii la qorsheeyey ma la qabtay ma la qaban. Marka agaasimayaasha guud oo waqtigoodii soo siiyey oo dareemayna ahamiyadda ay leedahay, waa agaasimayaasha guud waa la xisaabtanka shaqaalaha. Marka M&E-du muhiimada u leeyihiin ayaga si loogula xisaabtamo inay shaqaalahoodiina ay la xisaabtamaan oo benchmarkyadii sanadka lagu ballamay, commitmentigii in laga soo baxo sida loo soo baxo. In laga soo baxo keliya maahane, M&E-ga wuxuu caawinaya in si saxa looga soo baxay. Haddii wixii lagu diray aad ka soo baxda laakiin si qaldan uga soo baxdo, it means waxba kama soo bixin waa. Marka M&E-ga wuxuu soo saarayaa reportyo oo basic evidence ah oo transparency ah oo aan cidna lagu dulminaynin, cid walbana waxa ay qabatay lagu abaalmarin doono, waxa aysan qabanna la sheegi doono, laguna xisaabtami doono.
Kulanka kadib ayaa waxaa waxyaabihii sida gaarka ah looga hadlay waxaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta, ahna guddoomiyaha guddiga farsamo ee kormeerka iyo qiimeynta, Maxamuud Siciid Nuur.
Barnaamijyada ama waxyaalaha ahmiyadda gaarka ah u leh ama prioritiska ugu jira qorshaha horumarinta qaranka iyo halbeegyada lagu cabirayo. Waxaan u eegnay tiir tiir, waxaan u eegnay hay'ad hay'ad. Shirkan iyo shirarkii ka horreeyeyba waxa ay u gogol xaarayaan report sanadla ah ama warbixin sanadla ah aan rabno inaan soo saarno sanadkan dabayaaqadiisa haddii aan laydmo, soona bandhigno sanadka dambe horraantiisa, oo ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanteedba maxaa u qabsoomay, maxaa uga qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda islamarkaana lagu doortay guddoomiyaha cusub ee magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa halkaa lagu qabtay. Wariyaheena Xasan Kaafi Shire ayaa warkaa inoo soo diray.
Xafladda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Koonfur Afrika Caamir Sheekh ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah odayaashii iyo dhallinyaradii madasha ku sugnayd ayaa hadalla duco iyo dardaaran isugu jira goobta ka jeediyey.
Waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh, dadkii soo abaabulay iyo isku dubaridayaashii, ka soo qaybgalayaalka intaba waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Caawa marka halkan waxaanu isugu nimid in la doorto community leader, in la doorto. Sida meesha laga dhawaajiyana, caawa warku waa iska gaagaaban yahay, waa nomination ama magacaabidda guddoomiyaha guddiga.
Waxaan odhan lahaa oo aan hadalkayga ku soo koobayaa, ha laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee South Africa, ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa dhallinyarada ama dadka hadda la dooran doono ee jaaliyadda u shaqayn doona, haddii la yidhaahdo, in iyaguna midnimada ka shaqeeyaan, jaaliyaddana ay dadka ugu shaqeeyaan, aynan ka shaqaysanin.
Caamir Sheekh, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, ayaa isagana goobta ka hadlay.
Macnaha waxaa waay intan intay isku raacday waa aqbal, waa ajiib, Allana raalli ayuu ka yahay. Waxaan qirayaa intan Soomaaliya wejiyada qurxan inaysan qalad isku raacaynin. Guddoomiyihii aad magacaawdeen, haddii aad anigu iga rabtaan inaan taageero, horaan u taageeray. Haddaan mowlaha oo cimriga ii dheereeye dalkana baaqi kusii noqdo, isagii in badan oo gadaashiisa imaan doona waa taageeri doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyihii dhallinyarada, ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda 2da sane ee soo aadan.
Marka insha Allahu tacaala intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa marka, maadaama odayaashii ay taagan yihiin, intiina fadhida inaan ka codsado idinkuna inaad codkiisa ku biirisaan ood gacmaha taagtaan in aad taageersan tihiin Maxamed Cumar Warsame Talyaani inuu shaqadaa inoo qabto 2 sano iyo barka soo socota. Waxaan u malaynayaa in haddii 25 oday oo Soomaaliyeed oo matalaya kooxaheenni aan wax u qaybsan jirnay, odayaashii Caamir uu ku wareejiyey hawsha intoodii badnayn ay isla garteen inuu hawshaas u yahay good candidate inta laga qabanayo doorasho ballaaran oo loo diyaar garoobay in uu sii ahaado guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Labada sano ee soo socota.
Anigoo wakhtiga dhowrayo, dibna hadalkayga u dhiganayo xooggiisa, waxaan idinka codsanayaa sidaa codka ii siiseen inaad sidii guddoomiyihii hore ee cabanayo kale inaan dib u cabanin oo aad igala shaqaysaan danaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Anigoo taas caawa hortiinna xil wareejintan dhacday iyo mas-uuliyaddan aad dusha iga saarteen, waxaan rabaa inaad ila ogaataan: ma jiro xafiis liigu wareejiyey, ma jiro gaadiid liigu wareejiyey, ma jiro warqad haba yaraatee foom bulshada Soomaaliyeed ku qoran tahay ama diiwaankeedu ku qoran yahay ama waxqabadkii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iga horreysay ku xardhan liiguma wareejin. Guddoomiyaha hortiinna ayuu ka cawday, wuxuuna sheegay wada shaqayn la'aan darteed inuu muddo 7 sano ah oo si kumeel gaara u hayay. Waxaan rabaa inaad Ilaah hortii iga ballanqaadaan si aan bulshadan ooga tago legacy iyo wax muuqdo, inaan ooga tago bulsho guri jaaliyadeed leh, bulsho guri safaaradeed leh, bulsho diiwaan iyo system leh iyo bulsho gaadiid iyo xafiisyo leh inaan ooga tago, inaad igala shaqaysaan, inaad ii ballanqaadaan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha dalka iyo guddoomiyaha golaha badbaado bulsho ayaa dhagax dhigay dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Doctor Xabeeb. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb oo muddooyin ku dambeeyey ay soo wajaheen duruufo kala duwan oo saameyn ku yeeshay adeegyadii uu cisbitaalka u qaban jiray dadka qaba xanuunada dhimirka, ayaa maanta waxaa qaar ka mid ah baahiyaha ka jira cisbitaalkaasi ka jawaabay midowda shirkadaha diyaaradaha dalka. Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha iyo guddoomiyaha golaha badbaado bulsho ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha qayb cusub oo loogu talagalay diyaarinta cuntada iyo halkii ay ku cuntayn lahaayeen bukaanada cisbitaalka. Waxaa sidoo kale midowda shirkadaha diyaaradaha ay ballan qaadeen in cisbitaalka ay ka caawin doonaan qaybta jiifka bukaanada. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka Doctor Xabeeb, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Sidaa arkaysaan, waxaa dhanka midig taagan hudhud oo Ilaahay ummaddan u soo diray. Waa shimbir, shimbir oo Ilaahay ummaddan u soo diray. Guddoomiyaha golaha badbaado bulsho, walaalkay Cabduqaadir Abuwaliid Cabduqaadir Abaabul, runtii nagama seexdo, welwalaan ku haynaa, fikiraan ku haynaa, sababtoo ah wuxuu ogaaday xaqiiqda meesha ka jirta iyo nolosha taalla iyo culayska Doctor Xabeeb haysto. Waa kaas wad arkaysaan dhagax dhigkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey jikadii, hoolkii, kuraastii, miisaskii ay ku qaday lahaayeen. Dhammaan walaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee diyaaradaha hawadaas bayna samaa'i wal ardi, Allah badbaadiyo, Allah badbaadiyo. Soo jeed salaama, sii jeed salaama.
Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha Axmed Diini iyo guddoomiyaha golaha badbaada bulsho ayaa dhinacooda ka hadlay dhagax dhigga dhismahan cusub ee lagu soo kordhinayo cisbitaalka Doctor Xabeeb, waxaana dhinaca kale ay baaq u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa maalinta saddexaad aan imaanayno halkan xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Waxaa ka jira horena waanu sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waa wax u baahan gurmad iyo garab istaag iyo in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Ma ahan wax waxa halkan ka jiro wax la dhihi karo, ma ahan wax normaala, maahan, waa wax dheeraada, waa wax u baahan in aan isugu tagno, isku garab siino. Waxaan rabaa inaan sheego airlineka qayladhaantan gaarsiiyey way ka soo jawaabeen in badan oo ka mid a, inta kalena waan sugaynaa, wayna ka soo jawaabi doonaan. Khayr iyo wanaag badanaana ku naqaanaa. Howshu waa bilownay, waana dhammaystiri doonaa Ilaahay idankiis, mana ku simi doona halkaana, xarumaha kale iyo meelaha kale iyo dhibka jiroo dhanba qaybaan ka qaadan doonaa, waana xaqna laku leeyahay. Dadkeenaan ka dhex shaqaysanaa, waa inaan dadkeena wax ku celinaa. Marka dadka Soomaaliyeed inay taa gartaan la doonaya, in ma ahan akoonnada iyo bangiyada iyo aan ku haynaa wax dad u dhimanayo. Ilaahay subxana watacaala waa awoodaa inuu na beddel qaato, inuu xeryooyinka annaga nagu aruursho, xoolahana naga wareejiyo, waa awoodaa Ilaahay subxana watacaala. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan garanno xaaladda dadkaanu ku sugan yihiin.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, airlineta waaba socotaa, dhallinyarada baa ragga gadaal jirana guddoomiye ku-xigeenkoodiyaa socdo, waana bilowdeen shaqadaad bilowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Wixii dhimanna soo dhammaystira, waana idiin mahad celaynaa, waana idiin mahad celaynaa. Waxa waaye meeshaan waxa yaalla waxa ninkaan odagaa la gadoomay mahay yaallaan. Waxa waaye dad dharka aan cesho karin ee iska dhiban ee ninkaan cirbadla daba joogo iyo inuu hurdisiiyo anna hawshaan laga rabay. Weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa, shaqada loo idmaday ka mid yahay dadkan aan dharka cesho karin inuu il raxmad ku soo fiirsho xukuumaddiisa iyo usugaba waa ka codsaynaa. Meeshaan dhibaa yaallo, waa dhibban yihiin, xataa ceel in loo qoday rabaan, ceelay u baahan yihiin. Biyo la soo gado kuma aadaan, biyo koronto baalkii oo bishii la dhiiba kuma aadaan.
Walax u fayaw male, meel u fayaw male. Waxaad xataa ugu dari kartaa, ra'iisul wasaare, dadka duurjoogta ee jidadka yaale koolada cabaaya halka cirbad isku duraayo, dadkaas halka cirbad isku duraayo ay dhisay kala qaadeen. Waxaad ugu dari kartaa ninkan inuu xanaaneeyo laguna madax ogaado.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana dalka Australia, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu soo dhoweeyey dalkaasi Australia. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo gaaray magaalada Brisbane ee dalkan Australia, iyadoo halkan ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida halkan ku dhaqan. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda gobolkan Queensland, Faysal Axmed Salaad, oo casuumaadan u fidiyey ra-iisul wasaare Saacid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa airportka Brisbane ee dalka Australia. Waxaa marti noo ah oo maaragtay aan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaana Saacid. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow jaaliyadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow walaalo Soomaaliyeed oo aad kuu jecel, ku soo dhowow magaaladaadii oo aad baan kuu soo dhoweynaynaa aniga iyo dhammaan walaalaha Soomaalida ee halkan nala jooga.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi. Magaaladan dadkii u horreeya Soomaalida ahaa baan ku jiraa ilaa 30 iyo dhowr sano. Taariikh waxaan aragnay, ma garanaysaa, annagoon garanaynin dadka madmadow waddanka ay ka yimaadeen oo u malaynayna Afrikaan. Marka waxaa sharaf noo ah, annagoo ah Somali Community Association Queensland, guddoomiyahanagii uu nala joogo, inaan kusoo dhoweyno mudane ra-iisul wasaare. Kusoo dhowow Brisbane. Waxaan jecel lahay mar walba in naloo yimaado, inkastoo adduunka meelo fogfog aan kaga naalno, laakiin dad Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo wadaniyiin ah ayaa maaragtay waddankan ku dhaqan.
Waxaan galabta aad u soo dhaweynaynaa oo ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhawow Brisbane, Queensland. Waa jaaliyadii Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Aad ba mahadsantay.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maasha Allah, dee waxaan nahay Soomaalida ku dhaqan ee waddankaas Australia, gaar ahaan Brisbane. Maanta waxaan halkan isugu soo baxnay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore. Soo dhawow ayaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, ku soo dhawow. Koley dadkaagii ayaa halkan kaaga soo horreeyey.
Ra-iisul wasaare Saacid Cabdi Faarax Shirdoon, ku soo dhowow dadkaagii oo meel fog aad ugu timid, ayaguna ku sughayay muddo badan. Meeshaan dadkan halkan jooga Brisbane waa dad Soomaali ah, waa dad Soomaalinimada aaminsan, waa dad madaxdooda aaminsan, waa dad jecel in dalkoodii ay wax noqdo. Marka waa ku soo dhowaynaynaa gabdho iyo wiilal dhammaan. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca guud ee Soomaaliyeed. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad intaas ku farxayso.
Asalaamu calaykum. Waa reer Brisbane.
Dumarka Soomaalida degan gobolkan ayaa iyana qayb weyn ka ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Maasha Allahu, tabaarakallaahu, ku soo dhawaaw Soomaali weyn oo calankii aad taqaanay keliya haysata oon ku kala haysanin. Ku soo dhawaaw. Magac Soomaaliyeed ayaan annaga ka midaysannahay, Soomaalinimaan u taaganna. Qof walba noo imaadana Soomaalinimaan kusoo dhawaynaynaa. Anigoo ku hadlaaya haweenka Brisbane codkooda ku hadlaaya, welcome dadkaagi.
Ra-iisul wasaare Saacid Sheekhdoon ayaan maanta halka caawa kusoo dhaweynay. Maasha Allah, welcome ra-iisul wasaare, Soomaalinimo kusoo dhawow Queensland, Brisbane.
Maanta waxaa halkaan u nimid inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaare Saacid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weligay allehey in my life ma arkin qof dowladda ka socdo ama ka yimid. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arkin ex ra-iisul wasaare. Waxaan rajeynayaa inaan madaxweynaha Soomaaliyana la kulmo, Xasan Sheekh.
Saad u aragtid, meeshaa badanaa dhalinyaro u badan yihiin, waana badanaa waa dhalinyaro ku soo koray markoodii hore qaxooti, ilaa haddana aysan arkin wadan ay leeyihiin mise qof ka socdo Soomaaliya. Aad iyo aad badankood marka waad dareemi kartaa dareenka ku jiro inay qof Soo qabtay prime minister inuu imaado waddankan.
Magacaygu waa Axmed Xasan. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa, insha Allah, wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Saacid. Kusoo dhawow Brisbane.
Magacaygu waa Axmed Colaad Salaad. Waxaana dhalinyarta Soomaaliyada ku dhaqan gobolkan Queensland. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan soo dhaweyna ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan leenahay welcome to Brisbane.
Kusoo dhawow walaalkay Saacid, community Soomaali community Brisbane, Australia, kusoo dhawaaw. Sharaf bay noo tahay boqortooyada meeshaan inaan kusoo dhaweyno, insha Allahu bidmillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay Saacid, walaalkay Saacid, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda casuumaadan u fidisay, waxaana uu yidhi:
Sharaf bay ii tahay ummadda intaan la ego, ummadda Soomaaliyeed oo Australia ku nool inay soo dhoweyso. Waa ku faraxsanahay. Waanu wada waqti baanu wada qaadan doonaa. Waa ku talagalay, waana sida aan u imidna waxay ahayd inaan ajiibay codsigiinna. Raalli baan ka ahay. Wixii aan ogahay iyo waxaad ogtihiinba waa isdhaafsan doonaa, insha Allah. Soomaaliyana annagoo wada nabad ah oo sidaan ka sii fiican ku laaban doonaa. Waana ku faraxsanahay kulankeenna. Mahadsanidin.
Waana ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya xil ka soo qabta ee sidan oo kale loogu soo dhoweeyo dalka Australia, iyadoo horey ay dalkan u soo gaareen laba Cabdiweli. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia.
Malaaq Buube Muude Cali ayaa yimi maanta magaalada Muqdisho, isagoona ka yimi dalka dibaddiisa, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa maanta ka soo degay Malaaq Buube Muude Cali, oo ah malaaqa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir, kana yimid dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta Malaaq Buube Muude Cali waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada. Soo dhoweynta Malaaq Buube waxaa ka qayb qaatay Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego. Fagaare ku yaala degmada Xamarweyne ayaa malaaqa lagu sameeyey soo dhoweyn ballaaran, iyadoona lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Ugu horeyn, Maxamed Cumar Cali Laasha oo ku hadlayay magaca dhalinyarada ayaa ka hadlay soo dhoweynta Malaaq Buube.
Aad baan farxad igu tahay anuu ku hadlaaya codka dhallinyarada inaan soo dhaweyno malaaqi abkooge Baabuwe. Runtii maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin taariikhi ah oo dadkan reer Banaadir xasuustay, dib soo xasuustay malaaqi ku soo dhaweeyeen kumanaan qof, dadka badana kasoo qayb gashay.
Sidoo kale qaybaha bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa hadallo soo dhoweyn ah u jeediyey Malaaq Buube Muude Cali.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhaweyska ugaaska Buuba Muude Cali oo lagu soo dhaweeyey xaafadiisa
iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa.
Ugaas Buuwe, ku soo dhowow dhulkaada, dhulkaaga waaye, dadka dadkaaga waaye. Waxaan kaa codsaynaa inaadna ku waabisid.
Xaafaddaayana nabad alla siiyo. Intii dibutaato noo timid oo na soo ziyaaratay, heer Shingaani, heer Xamarweyne, kulli waa mahadsantiin. Buuwe Muuda Cali, ku soo dhowow dalkaada iyo dadkaada iyo walaalahaada.
Buuwow, soo dhawaa, waddankaaga hooy ku soo noqo. Waddanku waa lagaaga baahnaa, muddo badan naga maqneed. Insha Allah waxaan kaa codsanaa waddankan gambargaaba u fadhiiso, qorshe fiican soo deji insha Allah. Madaxdii u horraysaa tahay waddanka Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Labada guddoomiye Xamarweyne iyo guddoomiye Shangaani ay ka soo qayb galeen, mahadweyn waaye. Banaadiriyay kor u kaca, Buubow, Banaadiri kor u kici. Weligaada waa hayi jirtay Banaadiriga, haddana waa hayaysaa insha Allahu tacaala. Garabkaada alagala, xilli kuleelan joognaa.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa ka hadlay soo dhoweynta Malaaq Buube.
Waxaa aad iyo aad iyo aad maanta na soo gaaray Malaaq Buube Muude oo caan ah, malaaqyada Banaadiriga ka mid ah. Odaygii magaaladiisuu imaaday, marti ma aha, gurigiisuu joogaa. Waxaan leenahay Malaaq Buube, soo dhowow, gacmo furnaan kugu soo dhowaynaynaa.
Haddee ma aha nin oo cusub oo maanta magaalada aanan u dhalala, waa nin magaalada abi isir asaga u leh. Insha Allah waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn, Malaaq Buube Muude Cali ayaa dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho u mahadceliyey.
Maanta imaashada aan imid waxaa horta koow igu bilaawdeen odayaashii insan shaqaynaynin, intii naga dhimatay oo Ilaahay u naxariisto, faataxa loo maro, intii xanuunsanna Allah caafiyo, faataxa u maro. Waxaa u mahadnaqaa dadkayga oo ii soo dhaweeyeen oo soo abaabuleen intaan oo bannaanbaxaan oo fiican oo aad iyo aad oo loo mahdiha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas, culummada, odayaasha dhaqanka, nimanka dhallinyarada, hooyooyinka, waa guddoomiyaasha Xamarweyne iyo Shingaani iyo kulli, waxaan waa isoo dhoweyseen si fiican. Annagana waxaa insha Allah Ilaahay waxaan iga rajaynaa kheer, tawfiiq, Ilaahna waafaji.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey. Wagaag, guud ahaana intaasi waxaa ku dhan wararka telefishinka Universal oon xilligaa idinkaga soo baahinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.